Shalay ilaa iyo maanta waa habeenaysa.
Nabadii macaani.
Maasugtid macnaha mootaa ku jirta be.
Nabadii macaani aanixa udgooni. Dhaqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu dadka nafaqa naxariista eebaay.
Sidoo kale saaxiibayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada muuqaalkaygii maanta oo YouTube-ka ka diyaarinaya degmada Hodan. Halkan waxaa ka bilaabi doonaa muuqaal oo aan ku tegi doono ilaa iyo degmada geeskeeda kale ee meesha ay ku eg tahay. Weliba waxaan isla soo arki doonaa quruxda iyo horumarka iyo bilicda degmada ee samaysay. Waxaan idin soo duubi doonaa wax walbo cusub, dhismo walbo cusub oo degmada kusoo kordhay. Waana baxaynaa hadda ilaa iyo meesha ay ku egtahay isla aadi doonaa. Marka inakeena marka saaxiibayaal, inakeena marka, let's go. Halka oo degmada ay ku dhammaato lugle ku tegi doonaa. Waxaan macnaha degmo walbo waxay samaysay horumar. Degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu badan ee sameeya horumarka, ma fahanti? Sidoo kale waxaa aadi doonaa degmo walbo oo iga soo codsataan inaan muuqaal ka soo sameeya aadi doonaa, ma fahantiin? Marka haddaba waxaan idin leeyahay muuqaalkayga meel dheer ii gaarsiiya, ii share gareeya, YouTube subscribe ii soo saara. Intaas waa isku leenahay, ma fahantiin saaxiib yaal? Marka haddaba ina keena.
Nabadii macaani aanixa udgooni. Dhaqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu dadka nafaqa naxariista eebaay, niyadana u rooni, naftayda ku jecelu rajaan nusqaa.
Waxaan naga dambeeyo daaradahan dhaadheer aa ujeediin waxaa waa dib u dhiska iyo soo kabashada dalkeena Soomaaliyeed, dalkeena Soomaaliya. Waxaa sida horey aan idinkugu soo sheegaba, waxaa lagu dhex mari doonaa degmada geeska gees anoo weliba muuqaal ka samaynayo oona socdo. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa cuntooyinka fudfudud ee laga heli karo waddooyinka hadday ii suurta gasho, haddii aan arko meel badan oo lagu samaynayo oo lejinkeyga aad iyo aad libaacayga. Marka waa idin soo bandhigi doonaa, ma fahantiin? Waxaan oo dhan aa ujeediin waxaa waa degmada le waayaa, laakiin meeshaan weli waxaa ka dhiman. Hadda qaybtan laamiya la saari rabaa sida la sheegay, dhul caadi waaye. Laamiga markii la saaro weliba bilici toos markaasay soo baxaysaa. Laakiin hadda waa soconaynaa ilaa iyo Taleexa aadaynaa. Inagu ujeedkeenu ma aha lug keliya ma aha, ma fahamta adi? Inaa wax niigu cusub aa idin soo gudbiyey waa ilaa yaa maxaa ujeed maasugtid macnaha mootaa ku jirta be. Mootaa ku jirta ma lagu riixa rootaadaas ku aadi ninkaas waa dhaqaaq rabaa. Feegoon iskaalay ma ku jaaday. Waxaan jajabka iyo rafaadka inaa ujeedii dhulkaan niyo qaybtaan niyo dhismay u baahan tahay, ma fahantiin niyo? Caadi u rafaadsannaha walaahi bilaahi taala. Mootaa had riixiini kan kalena waanu macnaha anigaa waddada ku jirno mootadaas kale riixi rabno, ma fahantiin? Oo degmada Hodan qaybtan waxay u baahan tahay sida hadda aa u jeedin waxaa waa dhismaha ku socdo. Marka meeshaan markii la dhiso ay qurxnaan doontaa, ma fahanteen? Hadda maa laakiin markii la dhisay ee soo bixi doontaa bilicdeeda. Sida hadda ka cad meesha waa ujeedin gaadiidka marista caadiga ugu adkaatay. Marka waxaa waa insha Allah waa la dhisi rabaa, dhismaha ku socdo. Markayna keena weli waa soconayaa waxaa waa markaan.
Nabadii macaani aanixa udgooni. Dhaqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu dadka nafaqa naxariista eebaay.
Ujeedin meeshaan aan dhex maraayo waa degmada Hodan, weli dhexdeeda dhex socda. Waddadan hadda ujeedin waxay kasoo leecanaysaa laamiyara. Sida hadda ka cad aa ujeedin waxaa waa dhismaha ku socdo. Qaybta hore weliba saa'idee burbur uga tahay, ma fahantiin? Waxaa waa taasna waxay ka dhigan tahay inay shaqada ay kala socoto, ma fahantiin? Horumarka dalkana uu socdo. Waxaa waa aadaan ugu faraxsannahay inuu dalka noo dhismo.
Aniga waxaa taaganaa meel ma u socdo, dalkayga iga badanaa taaganaa. Adiga muuqaalkan daawanaya, aragtidaas waa nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga. Waxaa dareemaya meeshan inay dalas sii noqonayso. Dhismaha waa dhismaha, dhismaha, dhismaha. Dalcadda Cabdiqaasinaa naga horeyso, taasna waa tii laamiiraha Zooba kasoo leexanaysa. Intan waxaa waa meel waxaa ku taala umalaynaya bulaacad biyo maran waa dalcadda. Hadda laamiiraha Zooba waddada ka soo leexanaysa soo raacnay, dalcadda hadda horteena ah. Qaybtaas iga horeysa waxaa waa dalcadda Cabdiqaasim, waa laamigaas. Laamigaasaa ku dhacaynaa, hoosaa u deganaynaa, haddana xaafadaha sii dhex maraynaa, waa soconay soo baxnay. Qaybtaas qayb dhismo ku socday ahayd. Hadda waxaa waaye waxaa soo dhex galanay waxdan waxaa la ahaa waxda Oktoobar saa jeclahay. Waxaa idin geenaya teeda kale derbi kale oo ugu caansanaa jiro oo luuqan ku yaalo oo uu ku sawiran yahay artist. Derbigaasna waa idin geen doonaa, artistkaasna waa isla soo arki doonaa qaabka iyo designka u samaysan yahay. Inta badan dadka waxay dhahaan bakaasaa isu egtiinay dhahaan. Ani horaa meesha muuqaal ugu shalay ilaa iyo maanta waa habeenaysa.
Maanta soo fiirstay waqti camal. Qalbiya imaada.
Saxaab, halkan adaa hadda horta arday maa tahay mise macallin aa tahay?
Macallin aan ma dhihi kara, laakiin macnaha oo hadda arday bilow miyo.
Arday bilaaw matid, in badan soo jirtay.
In badan soo jira.
Ilaa iyo intee camal ay kugu qaatay baalkan barashadiisa?
Yaraantii jeclaa jirtan. Hobigaygu ahay waa waxyaaba YouTube ka xataa fiirin jiray, waa practice jiray.
YouTube xataa ku furi jirta, waa baraadkay jirta. Hadda laakiin inkastoo waa oo hadda isbeddelka sidii hore aad maanta ahayn, maxaa dareemay macnaha?
Isbedel weyn aa dareemo, bismillaahi, sida hore miye hadda waxyaabaha sawir jirnaa hadda sawiro waa.
Waxaa sawir jirna hadda sawiraysaa.
Sawiro haa, sawiro badanna way jiraan hadda gudaha ku jiraan oo wadada deerta ku soo qaban karaa.
Kuwa badan oo hore aa u sawirtaa jira miya?
Way buuxaan, bismillah.
Magacaaga horta, magacaaga?
Axmed ama Axmed la yidhaha, barasho wanaagsan.
Axmed.
Ah.
Bidixdaa banaanka itaal, bidixdaa kaaga qabta, sorry. Dhibalaa fiiri. Axmedow, aalad TikTok waa isticmaashaa malaynaa. Maxaa ku joogtaa? Magacaa ku joogta maxaa waa xag?
Axmed ku jira.
Xamaada. Xamaada waa magacaasa ku joogtaa miya? Ni Axmed, waxaa malaynaa maanta sawirkii haddaa ku dhiibi inaa sawir kartaa malaynaa.
War adoo istaagan adaarti Kacbada agtiisa lagu sawiraa.
Caadi oo tag weyso, riyaa kugu geynaa maa leedahay?
Aaniyo aad iyo aad. Sax.
Axmedow, kuu kala ma tusi kartaa aa samaysa?
Haa, wuu tusi karaa, gudaha ku jira, hadda ku soo qabaa.
Noo soo qabo, noo soo qabo. Saa sikadiisa inta uu soo dhacay waxaa sameynaya muuqaalkii YouTube-ka Axmed oo baraha bulshada ku jooga Xamaada. Wuxuu tusi rabaa artiska noocyadiisa kala duwan, kuwa hore oo uu sameeyey, hadda midkaan uu sameynayay, laakiin hadda waxaa rabaa inaan arko kuwa hadda oo horey uu sameeyey inuu tus. Waa fahanteen aan malaynaa. Kan hadda uu sameeyeyna waa ka lijinkan kala qaboo ku jiraa, laakiin weli ma idin barin macnaha. Ay kabtan, kaamarada isku ficniidina malaynaa. Magacaa inta aad ardaya ka mid tahay miya? Si isku tihiin adi artiska? Waa ku dhex jirtaa miya? Waxaa sawirta ma jiraan? Qaarka hadda u soo waday ka mid yihiin aan malaynaa. Aad iyo aad saaxiib macaane, keep going aan kulahay, ma fahanti? Waxaa ka sugaynaa hadda kan uu keeni doonaa soo arkeen. Artiskan hadda gacanta ku hayo iyo artistyo kala badan oo idin tusi doono. Ninka sameeyena waa ninka hadda marka muuqaalka aad waayay, Xamaada, Kabtan Xamaada sameeyey artistidan iyo artistyo kale. Kan asaa sameeyey nin, laakiin artistida noocaan wuxuu ku doortan waa weydiin doonaa, ma fahanti? Waxa ugu badan oo sameeyey waxaa ka mid ah dumara ugu badan. Kaas kale iisoo dhiib. Kanna waa kana. Kan waxaa umalaynaya niyo hadda ka hor inaan ku arkan iyo bandhig oo Belmonte ka dhacay. Ma ahna umalaynaa miya? Okay, laakiin meel la geey ma jiraan?
Meel la geeyey inta la geeyay way jiraan, haa, way jiraan.
Ha, kan meel inaan ku arkaa umalaynaa. Kan waa igu cusub, ma fahanta adi? Kaas hal mar igu aadi marka.
Marka weli shaqa ku socota laakiin.
Kan weli shaqa ku socota.
Sax.
In la dhalaaliyaa u dhimano.
Ah.
Aad iyo aad. Marka een Kabtan Xamaad.
Nabadii macaani aanixa udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu nafaqa naxariista eebaay, niyadana u rooni, naftayda ku jecelo rajaan nusqaami kuna wiilaysi qada nimco lagu qabo, inta naasir maanu nafaqa naxariista eebaay.
Xamaada, kabtan, TikTok iyo YouTube waa iska daawo doontaa, ma fahanti? Aad iyo aad. Waxaa ku leeyahay hawsha meesheeda ka sii wata. Ani waxaa yaraantiida ani xataa waa ku hami jir, laakiin ani hadda maraa raacin, ma fahanti adi?
Buwaag badan waa u dhameeyey macnaha dartiis. Aad iyo aad xamaada marka markaan kulanti wacan aan ku leeyahay, saaxiib macaane. Muuqaalkayga hore usii wadan doonaa aan ku diyaarinaya degmada Hodan, waana sii socon doonaa, ma fahamtay? Meeshaan meesha ugu caansan waaye oo degmada ninkii imaado uu arki karo, ma fahamtay? Adi artist waxaa waa waxa keliya farshaxanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keliya ee aamusnaanta adoo aamusan aa akhri kartid, waxyaabaha keliya adoo aamusan aa fahmi karo, dareen gooni uu leeyahay, midabada kalarada kala duwan markaa aragto.
Dhankan kale.
Waxaan aadaynaa qaybtan kale oo nageynayso laamigan weyn ee isgoyska Taleex nuuridaayo. Xaafadan hadda dhex maraynana waxaa waaye Taleex hadda ka tirsantaa, laakiin badanaa waxaa la October aan lahaa. Marka nakaana saaxib waa soconaynaa. Luuq meeshaan ku jiro waxaa jiro dab iyo holacniyo ma galnaa, laakiin dhib ma lahan, adeenoo suurta gasho kasto diyaarinaya degmada Hodan. Waxaa is aragnay nin dhallinyara oo mootoolaa, ma fahamta? Waan isbaran doonaa. Soo dhawow saaxib, magacaaga?
Waa dhawaa, Xuseen Cabdi Xuseen.
Xuseen Cabdi. AC.
130.
130. Saaxib, degmadee degan tahay?
Degmada Waa Beri.
Degmada Waa Beri. Oo magaca AC muxuu kugu bax?
Dada caadi asxaabna ii baxsan.
AC, AC Soomaaliya kan motoorada iyo moobeelada saaran, macnaha maxaa lagugu bixiyey?
Iyo diyaaradda AC la micnaha diyaaradda ay u magacaabeen, waa socod badnaa.
Waa socod badneed miya? Mootadan hadda ku shaqaystaa? Waa Beriyaa weli degantaa? Mee Waa Beri asal maad maku dhalatay?
Waa Beri asal oo xaafadda soo jeeda, Buula Eelaya.
Buul Eelay. Niyo aniga Waa Beri waa ku dhashay, fahanta adi? 21 October degnaa jir libaaxii yaa hadda, laakiin muuqaalkan hadda aan meeshaan ka diyaarinayno degmadan Waa Beri. Marka hal iyo laba asxaabtiis maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay ninkaan inaa meel heer sare la gaarsiiyo, aad iyo aad waa ii wataa dad badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay libaaxii. Adna shaqada Ilaah kuu kala kici saaxib. Suuqa maanta inaad ka yeegto aad ka ragtid meel ka fadhiis.
Billaah.
Aad iyo aad ay saaxib qaar badan horaa usii soconaynaa. Waxaa waaye istoo dadka inay barteena dareemaya, ma fahantaadi? Muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, YouTube-kayga Zek Vlogna kusoo dhawaada. Waa sii socon doonaa, hoos u dhaadhaceynaa, Taleexa maraynaa, Taleex markaan sii marno ilaa iyo qaybta hoose aadayna, ma fahanti? Marka let's go, let's go, nakana hoosta aadaynaa. Markaan hoosna deji saaxib gacal iyo anaa isla socona niyo ninkaan YouTuber waa, ma fahantiin? Haa, gacal allah gacal meeshaan hadda aan arkay mataqaanaa oo horey aan u arki jirin. Dalka waxaa kusoo kordhay kambaniyo oo nadaafad dhowrayaal ah oo nadaafadda ka shaqaynayo, sababtoo ah macnaha waxaa dareemaya mar haddii nadaafaddu laga fikiraya aad dareentid nabadiyo macnaha dalka oo nabad usii siyaada, ma fahantaade? Marka waxaa waaye saaxiib yaal, muuqaalkana meel dheer ii gaarsiiya oo kor
Qada nimco lagu qabo intanaasimaanu nafaqa naxariista eebaay niyadana urooni naftayda ku jecelu rajaan nusqaami nabadii macaani aalixa udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo inta naasir maanu nafaqa naxariista eebaay niyadana urooni naftayda ku jecelu rajaan nusqaami kuna wiilaysi urooni naftayda ku jecelu rajaan nusqaami kuna wiilaysi urooni.
Waxaa ka soo gadanay waddadaa ka soo gadanay loos iyo wuxuu kooban yahay sibiib, waa fahantiin amalaynaa. Gaclo, baalkaa muxuu run yahay saaxib?
Baalka horta caafimaad ku yidhi.
Caafimaad hee.
Baalka caafimaad waay.
Baalkan caafimaad waay. Intuu u run yahay marka?
Waa zabiib.
Yaa.
Meeshuu run yahay mala sheegaa.
Laakiin muslimka maxay dhahaan? Macnaha sabiib iyo loosaa ku jiray dhahaan, ma fahantaade?
Waayo, zabiib iyo loos waay, laakiin sida caadiga ah horta caafimaad ahaan wuu fiican yahay. Ma garat?
Looska muxuu run yahay? Bahal loo kiciyaaye.
Bahal ma kiciyo.
Haye.
Bahal ma kiciyo.
Adiga daraad igu lahaa looska naga dhaaf, bahal loo kiciyaa.
Ama ku aniga haynabin, haynabin, aniga haynabin. Baalka sida caadiga ah waxyaaba u fiican yahay sida.
Haye.
Baalka sida caadiga wuxuu u fiican yahay. Dadka macnaha haddaa caadi ugu sheego ina macnaha u laba ay fiican, ma fahan?
Haye.
Alaabta testosterone la yidhaahdo u fiican yahay.
Testosteronka looska, sabiib.
Labadooda, labadooda.
Hadda daacuna hormoonkayga kordhay miyaa?
Wabillahi, bismillah.
Dameer basbaas la mariyaa noqoe.
Hawadaa ka baxa faan.
Yaa.
Hawadaa ka baxa faan. Marka baalka hala badsado.
Dadka haddaan iga dhex bixiso kasto qarkaan u socodsiisaa u aragta adi laamigan waa weyn naf weyni naf jeclida adi. Saaxiib yaal, muuqaalkayga YouTube-ka halkaan kusoo kansalay, waa ka soo dhammaaday dalcadda. Hadda waxaa ka soo degaandegooya dabka, waana halka ay ku eg tahay degmada Hodan mo.
Degmada Hodan.
Halkay ku eg tahay. Hadda laamigan wuu kala qaybsan yahay, qaybtaas waa beriya iskale, qaybtaan hadda Hodana iskale. Anaga seedka oo Hodan oo ku socnaa mo.
Anaga qaybta kale hadda u goyno, macnaha dimbu waa macnaha.
Waxaa ku jirnaa hobseed muuqaaleeda ku jirnaa.
Galabta kale dimbu waa. Galabta kale dimbu waa.
Laakiin seedkaa seedka saxda waa mo.
Muuqaalka hadii la jar laakiin waa goyn karnaa caadi waa.
Ya.
Muuqaalka dadka waa
Muuqaalka haddaa jirna waa goyn karnaa. Waa xuduudda u dhexaysa waa beri iyo Hodan. Halkaan laamiyaa kala jar macnaha. Haddaa maqli jirta Kanada iyo hebelo, haddaa maqli jirta. Hadda halkaan laamiyaa kala jar labadan degmo.
Hadda daarti muuqaalka waa idiin samayn karnaa oo ah dhankaas dhanka waa daarti.
Dhankaas iyo dhankaan labada xuduud.
Waa idiin samayn karnaa daarti.
Aad iyo aad, aad iyo aad khayr badan aa idin leenahay. Muuqaalka meeshaan kusoo kansalanay. YouTube subscribe noo dhaha, muuqaalka noo share gareeya, saaxib yaal.
Naxariista eebaay.